Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadigana ciwaanka waxaa haysta filimka Jawan oo maalinkiisa toddobaad dabcan tiyaatarada sii dhammaysanayo. Qiyaasta xilli hore waxaa lasoo daabaca Arbacada koowaad ama day 7. Filimka Jawan 20 karoor dabcan kama hooseyn doono, laakiin markaas mar kale waxaa leeyahay dabcan 10 ilaa iyo 12% drop ayuu sameyn doonaa. Sida hadda muuqatana filimkan waxaa leeyahay 20 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareyn doonaa qeybta af Hindiga oo keliya. Haddii luqadaha kale lagu daro, waxaa laga yaabaa 22 karoor meelahaas inuu ku dhawaado all India language iyo day 7. Ganacsigan waa strong, laakiin aniga shaka shakiya isoo galayo xoogaha. Jawan waxaa moodaa sida loo soo galo working dayga Isniin iyo Talaadi, Arbaco, maalin walba wuxuu sameynaa drop. Inkastoo culeys uu ka haysta cricketka iyo Clashka, haddana waxaa la rabay dabcan filimkan duufaantiisa inay sii adkaato. Si kastaba ahaato, hadda 500 karoor magaara? Maya, ma idin dhahaye. Jimcadan ayaan ogaan doonaa xugminta ku aadana 500 karoor Jawan ma gaara. Hal mid wuu ku gaari karaa Jawan 500 karoor, sababta wuxuu haystaa baashaal iska dheer ilaa iyo waxaa isleeyahay kasoo baxaya filimka Tiger 3. Wax magaal ku haysta ma loo cariirin karo. Taas waxay ka caawineen muddo dheer masax inuu sanaa, laakiin xawaaraha iyo waalida filimkan uu ku socdo xoogaa labada maalmood waxbaa hoos u socdo sarag leh. Ani waa fahmi lahay. Si kastaba ahaato, Jimcada noo ballan hadduu Alla idma. Hadduu si adag isku celiyo Jawan, markaa shantiisa boqol karoor wuu leeyahay, laakiin still weli 500 lagama xigay. Xoogaa anaa shaki shaki igala mise waxaa dhehaysiin, ustaadow, shakiga iska saara, shantiisa boqol karoor banaanka waaye? Iqanciya bal, wax ii sheeg sheega caawa. Waxbaa shakiya itaabtay markaan arko waxaan hoos u socdo, hoos u socdo. Waa maalin dhaweed wuxuu sameeyey 21% Talaadadii hoos u dhace Isniintii marka barbardhigo. Haddana Talaadadii, Arbaca markii lala barbardhigo, comparison la sameeyey, 10 ilaa 11% hoos u dhac uu sameeyey. Si kastaba ahaata, come on Shah Rukh Khan, howshaada wada. Laakiin waxbaan dareemaa isdhahay filimkan 500 karoor ma ka caajis raba, laakiin haddaa ay leedihiin caajis ma jira, filimkan shantiis boqol karoor banaanka waay, waa ka leexanaya. Sida hadda muuqatan waxaa leeyahay 327 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xaray af Hindi oo keliya qiyaasta xilli hore, week one ayaa laga hadlaa. All India language saddex boqol iyo dabcan 68 karoor ayuu ka tilaabay sida muuqato. Weliba waxaa le haddii lagu daro Khamiis ganacsiga uu sameyn doono, 387 karoor lacagta nadiifka ayuu gaari doonaa all India language. Luqadaha ida markii laisku daro, af Hindi keliya markii la xisaabana, 330 karoor wuu ka tilaabi doonaa haddii Khamiis ganacsigiisa lagu daro. Marka idinka idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibta. Akhyaarta qiimaha badan, Salaar waxaa la leeyahay ilaa hadda xili la daawana lama sheegin, laakiin lacagta filimkan laga helay bandareeba jiifaan boqolyaha dabcan filimkan iskale. Prabhas always waa hot property. 350 karoor ayay ka heleen shirkadda caanka Hombale Films Salaar Part 1, ayadoo xitaa waqtigii lagu talagalay filimkan uu ka baaqday. 28-ka Setembar aan la daawan doonin, dib u dhac ku imaada aaladda VFX-ka lagu tayanayo. Hombale waxay dhahan yaa lacag heesta soo soconaya, waxa iska soo aruuriya. Tusaale ahaan oo kale, Star TV satellite-ka waxay qaateen dhammaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu daawan doono: Kannada, Hindi, Malayalam, Tamil iyo Telugu. Wax kasta lagu daawan doono lacag waale ayaa laga siiyey. Oo Netflix imaada waxay dhahay OTT anaga wakiil ka ah, idinkan waxaa la leeyahay beesada soo aruuriya. Waa laga qaaday. Iyo waxaa leeyahay dabcan markii laisugu daro muusigada iyo afaaro kale iyo kulli, 350 karoor ayay duubteen Hombale Films oo filimka maalgelinayso. Prashanth Neel wuxuu ka yahay director. Dhowaan aad la sheegi doonaa haddii November la daawan, December la daawan ama Janaayo la daawan doono waqtigii uu soo baxayo. Laakiin tan waxay muujinaysaa Salaar sida dabcan lagu kalsoon yahay inuu hot property yahay. Prabhas markii laga soo tago, Prithviraj Sukumaran ku jiro, Jagapathi Babu iyo Shruti Haasan. Prashanth Neelna waa haddana ninkaan naqaana KGF sameeyey, KGF 1 iyo KGF 2 ninkii sameeyey. Yaan laga shakin xoogaa VFX waxbuu saxa odaga maahane, nooma shakiyan ilaa shakiga haliska saaro. Dhinaca kale, Kamal Haasan next movie Mani Ratnam uu director ka yahay wuxuu sii noqo something big ayuu noqday, holac aan inaba caadi ahayn. Maantadii hore waxaana Trisha koowaadka filimkan lagu soo daray, haddana laba aan kala dhicinoo talented ah kusoo bireen. Dulquer Salmaan iga qabta iyo Jayam Ravi ayaa kusoo bireen Kamal Haasan filimkiisa 234aad hogaamiye uu ka yahay. Mani Ratnam waa director cabqari ah. Kamal Haasan hore iskula soo shaqeyn sagaashamaadkii, hadday isku soo laabteen. Waa ninkii sameeyey Ponniyin Selvan Part 1 iyo Part 2. Kamal Haasan is on fire. Filimkiisa ugu dambeeya Vikram all time blockbuster u ahay. Hadda Indian 2 oo soo socdo, danna mashruucaanu bilaaba dhowaan. Kamal Haasan filimkiisa 234 haddii lagu soo daray Dulquer Salmaan, Jayam Ravi, waxaa isleeyahay waa hot property weyn ayuu noqday. Dhinaca kale, Sunny Deol wiilkiisa filim kusoo caanbaxaya ee lagu magacaabo Dono waa igaarkii Rajveer Deol iyo gabadha lagu magacaabo Paloma Dhillon, la wada tirashada caanka ee Poonam Dhillon hooyo u tahay. Wiilkan filimkiisa waxaa lema baaqanayo, sidii lagu qabtale waa 5ta Octoobar ayuu soo baxaa. Ama duufaanta Jawan ha kacsanaato ama markuu filimkan soo baxo hal maalin kadib ha soo baxo filimka Akshay Kumar soo wado Oo tiyaatarada ku qabsan doona 6da Oktoobar soo baxaya. Si kastaba ahaato, shirkadda caanka Rajshri Production oo ka mid ah shirkadaha ugu qadiimsan Hindiya waxay shaaca ka qaadeen filimkan sida lagu dhawaaq waqtigiisa inuusan ka baaqan doonin. Goosgooskii laga soo bandhigay qof kasta ammaanay filimkan romcom-ka ah oo fariinta jaceylkii shactirada isku jiro. Sidoo kalena markii la fiirsho Abhinav S Barjatya directorka ah, wiilkan waxaa aabow ah filim sameeyaha caanka ee Sooraj Barjatya oo dabcan lagu yaqaano filmadii familiar inuu sameyn jiray. Marka aabihiis ayaa wiilkan garab taagan, waana filimka 59aad ee shirkadda Rajshri iska leedahay, Jio Studio la maalgelinayso. Waxaa la 5ta Oktoobar kama baaqanayo doono, calafkiisuu cunayaa. Ama Jawan ha kacsanaado ama filimkan Akshay Kumar filimkuu soo wada uu garka uu leeyahay oo Mission Majnu lama aqaaniya 6da Oktoobar soo baxaya masrax kaga dambeyn doono. Si kastaba ahaato, sanadar wiilkiisa waxaa le masrax lagama baajinaya, filimkiisa waa la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shirkadda Red Chillies Entertainment. Filimka Jawan waxay dhaheen lama xadi karo. Waxay haatan adeegsadeen dhammaan shirkadaha ugu awooda badan markay noqotay ka hortagaan dhanka dabcan aflaanta la xaday internetka lasoo geliyay. Tracking xoog laa socdo, shabakado kala duwana dabcan kulli la xiray. Sidoo kaletana kambaniyaal caana waxay siiyeen lacag sidii filimka Jawan loo ilaalina. Xitaa booliiska ayaa waxaa la geeyay dacwooyin laga geeyay shakhsiyaad la yaqaano oo filimka Jawan xadena internetka soo geliyeen. Saa darteed sida aflaanta Hollywoodka loo ilaaliyo oo aan leak lagu sameyn karin ayaa la sheegay Jawan haatan in loo ilaalin doono. Heer waxaa la gaaraa la WhatsAppkii meelasta in filimkan lasugu daro, Telegram iska daa iyo meel kasta iyo websiteyo. Saa darteed marka hadda waxaa la bilaaba xanibaadan caadiyan iyo tracking xoogan. Kambaniye caan ayuu Shah Rukh Khan lacag siiyey sidii dabcan loosoo dabargoyn lahay dadka mashruuciisa xaday oo leak ku sameyn lahaa. Marka Jawan waxaan iska sugan doonaa, annaga wax naga gala ma lahan. 2 bil kadib markuu masrax ka dega tartiibteena waa naqaana, waxaynu waa iska suganaa. Haddii qaraabka lagu helo oo farsamo kaleetana waa iska daawan doonaa, ma diideyno. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan filimka xiga uu sameynaya. Waxaa la sheegay haatan waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sai Pallavi waa atirisho talented ah, jilin aan lagu gaarin koonfur Hindiya haysato, markaana Bollywoodka ayay soo galaysaa. Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan xitaa waa issoo caatay, ujeeday ninkii oo dabaaldabaalku ekaa maagarkii soo xirtay, xoogaa waa issoo dhuubay. Ana xitaa shaki agala Junaid Khan maa sawirka isdhawaa hubi, laakiin inuu asiye ayaan xaqiiqsaday. Gabadha lagu magacaabana Sai Pallavi waan ognahay sida ay talented u tahay. Actorkan lagu magacaabana Junaid Khan filim shirkadda Yash Raj Film sameynaya jiro la duubay, ilaa hadda uusan soo bixin. Mashruuc kalena hadda wuu soo wadaa, laakiin hadda filim kaloo xigo ayaa la xaqiijiyay Sai Pallavi inay la sameyn doonto, waana filim xiiso badan la wada sugan doono dhowaan macluumaad dheeraad in laga helo. Dhinaca kale Pawan Kalyan xaraka ma lagu gaarahay, isla markiiba wuxuu amba qaaday shaqada filimkii Ustaad Bhagat Singh. Doorashadii afaarahaas dhankaas Vijayawada intuu aaday xisbigiis xoogaa la taakeynaya oo iska soo xaliyey, isla markiiba setka kusoo laabtay. Wuxuu soo xirtay dareeska dabcan lagu yaqaan ciidamada booliska. Abukato filimkan ku matalaa askari mayl adag, sidoo kale tana xarakeyn doona. Waxaana director ka ah Harish Shankar oo ay saaxiibo yihiin, horena ugu sameeyey Gabbar Singh iyo Sardaar Gabbar Singh oo ah filimo holace. Mashruucana shaqadiisa way socotaa, dhankaas Hyderabad ayaa lagu duubaa. Pawan Kalyan wuxuu rajeynaya sanadkan qeybaha dambe ama horaanta sanadka dambe 2024 in la daawado Ustaad Bhagat Singh, atirishada caanka ee Sreeleela ku jirto. Dhinaca kalena shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersne way maalgelinaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Hees kala kacsan oo dance waxay ku duubaan dhankaasi Bombay. Heeskan waxay ku jirtaa filimkooda aan magaca loo bixin ee romcom shactirada iyo jaceylka isku jira eh. Shirkadda caanka ee Maddock Films iska leedahay. Dharmendra uu kaalinsa qaadan doono door muhiim uu ku leeyahay filimkan. Waxaa la daawanaa sida la sheegay December, 15-ka December meelahaas u badan tahay. Shahid Kapoor dhowaanahan tiyaatarada waa laga waayay filimadiisa ugu dambeeyay Farzi iyo Blood Daddy waxaan ka daawanaa OTT ama internetka, laakiin haatan kan wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu horreeyay tiyaatarka loo saari doono. Dharmendra, Dimple Kapadia doorar muhiim ay ku leeyihiin, laakiin Shahid Kapoor waxaa dabcan hogaamiyaalka ah Kriti Sanon. Waa filim la wada sugayo oo sanadkan qaybihiis dambe soo bixi doono. Haddana waxaa ka cusub hees ku jirta filimkan in dhankaasi dabcan Bombay lagu duubayo. Khiyaarta qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.